Dream boy in the building.
The dream boy.
Yeah, Here.
wiilka riyada. Wiilka riyada is here.
Waa ware Dream boy, laba su-aala ku haya.
Khayr Allah ka dhigo.
Khayr Allah ka dhiga, insha Allah.
Ah, insha Allah.
Labada su-aalood, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, su-aashan hadda ka hor gabdhaha soo weydiiyey, laakiin qaabkii gabdhaha weydiiyey waa adi waa kaa adkeynaa because adi wiilaa tahay mugtee, waa ka adag tahe.
Haye.
Su-aasha waa ka adag tahay dee.
Haye.
Su-aasha waxay ku leedahay, Arjun, gabdhaha team 27, hal gabar oo aa ku yaaci lahayd.
Haye. Haye. Laa ilaaha ila Allah. Walaa hoosta iga soo gelisay, xanuun waa.
Su-aal.
Wallaahi xanuun waa, wallaahi hoosta iga soo gelisay, wallaahi igu wareejino, igu wareejino, igu wareejino.
Igu wareeji ma jirto, waa ku yaacaya ku
Hah.
Dhiiq xataa ma kaa saarayay.
Wallaahi waa life caadi ba, game life waaye ba. Su'aal adag waa tana.
Su'aal adag, waxaa mugtay
Afar ka dhig. Afar ka dhig, afar su'aal ka dhig, midaa qaadanaa.
Afar ma ka dhigay life ma meeshaan, this is YouTube.
Ha. Hah.
Jawaab su-aasha.
Hal gabara.
Ah, inaad fikirto dhan lama rabo.
Wallaahi adeeg waa wallaahi.
Hay, waa ku haysataa dee.
Hal lee dooranaa bismiya.
Hal ku yaacay, waxaa leedahay waa ku yaaca, maba ma bakaarayo.
Ma ka haraay soo maahan. Nin wallaahi waa kala shidan yihiin wallaahi. Ilaahu khayr ka dhig. Hal meelaa u aadaa le adi.
Hayo. Gabdhaha way badan yihiin.
Eh,
Gabdhaha team 27 aa ku dhahay, team 27 gabdhahooda way badan yihiin.
Kuku.
Kukuma ku yaacay?
Ha.
Ah, way Allah.
Wallahi laakiin hoosta iga soo gelisay oo saamiya.
Haa, haddaa kuusii sheego usoo fikiray mugtahay, ani soo fikirkaasaa diidayabo. Maasha Allah, waa kaa haya.
Hay, bis biska dheno.
Halkaas ma ku daynaya?
Ah.
Gabar kale ma ku weydiinayo.
Ha, ayo.
Gabar kale kuma weydiinayo.
Ayo.
Su-aasha kale waxaa waaye, Arjun, maanta haddii oo yacni sir adig ku qarsan, sir waaye, sirta ma sheegaysid, sirtaas haddaa banaanka timaado, dhibaatada kaaga imaan lahayd dhibaato intee leeg bay noqon lahayd? Macnaha sirta ma sheegaysid, dhibka ka imaan karaa haluu leegyahay bisaa sheegay.
Sirta aniga qarsoonaa.
Haa, haddaa lacala aa sheegtid, yacni oo sir qof yaa waxaa qof ka samaysan mise waxaas haddaa waa dhehaysid, maanta haddaa sheego, lacala aniga ku dhaho maanta waxaa ii qarsan haddaan sheego naftayda ku waayi lahaa oo kale. Yacni sir adag.
Maya, ma jirto. Ma jirto sir adag dhan ma lihi baane.
Wax adagoo maanta
Ani nadiif ah, ani nadiif.
Waxba kugu dhex jiraan,
Wax dhan igu dhex jira, wax sir ah iyo wax luuqluuq iguma dhex jirto, adi nadiif.
Maasha Allah, ninkan.
Taas way kaa khasaartay, mid kale le, mid kale.
Gambadaa ku jira, gambanaysaa dadka.
Ma wallaahi bilaa ma gabanaayo, sir iga maqnaa ka cabsanaa ma jirto ani.
Okay, that means gabdhaha sare ka buuxaan.
Haa, gabdhaha le waaye baadi sir dhan gabar le ugu imo adi, maalin kasta siray hayaan, maalin kasto siray meel dhigaan adi.
Miya?
Haa, hal su'aal ku darso.
Family ku jiro?
Haye.
Walaalo, waalid, hooyo, aabo kuma jiraan? Hal qof oo maanta yacni abaal weyn ku galay oo weligaa ay loobeyn abaalkiisa, yacni wiil iyo gabarbo, laakiin family ma ku jiraan?
Waa ogta dee.
Ya.
Waa ogta markaas.
Yaa waa?
The legend waa the legend.
Yaa waa?
The one and only Asad Xajiyo waa.
Ah, waaye.
Ah. Lilaahi lilaahi yaa ku dhahday.
Wallaahi.
Ah.
Yani marka familkaaga laga soo tago maanta abaal aa u haysid.
Ah. Ha, isaga waa qof saa'idka isaga waa.
Okay, waa ka haya.
Haye.
Intaasaa kugu soo keenaa.
Haye.
Waa dhididoo guji.
Walaa laakiin tii u horeysaan yo.
Tii horeysa.
Ma bal seexanaya caawa, taas ma la seexanaya.
Seexani, gabar qurux badanaa xultay.
Adi ii door leed.
Ya.
Waa ii door leed.
Aniga iyada le ku doori lahaa, wallaahi bilaa iyada ku doori lahaa. Bismillah.
Bas waaba qaataaye.
Waa qaadatay. Haye. Thank you, Arjun. Halkaan waxaa fadhiya Mr. Kisani.
Aad u weyn, aad u weyn, soo dhawow.
Oo ku salaam walaalkey.
Aad baan kaaga qaad.
Mar kale YouTube-ka dee kusoo dhawo, maba ni dhihi kari hadda.
Anaa iska lebe.
Haa.
Anaa iska le maalintaadi ah.
Su-aalaa ku haya maanta, laba su-aalaa ku haya.
Hay, iga soo gaabi su'aalaha. Hay ugu badan.
Iga soo gaabin maaho, anaa kaa soo gaabina, don't worry.
Ah.
Su-aasha ku weydiinayo Kisaani waxaa waaye, hal gabdhaha team 27, hal gabar oo ku yaaci lahayd maanta, waa ku yaacaa dhehe, mana ka haraayay.
Meel kasoo jooga kuwa inta jooga waa inta.
Maya, aniga kuwa inta jooga maku dhihin, kulligood gabdhaha dhan oo team 27 oo maanta dee the team 27.
Ah, ayaga dhan ku yaaci karaa.
Ay kadhase u yaacay qol qofaad dee.
Waa run ilaa Afar lii ogoli bis.
Ku dhee. Afar xataa halka malaa ogolo, hal xabo le.
Hal le bis.
Aa, hal xabo oo ku yaace.
Ku yaaca.
Aa.
Al xanuun badan.
Iska sheeg, Ilaahay nafta bixiyo.
Meel kastoo joogaan moo?
Meel kastay joogaan.
Bacarka cara.
Ma kartid, walaalkay.
Waa sheegaa.
Waa sheegay.
Miskiinada.
Miskiinada ku yaacay. Abay abay. Yani warkiisu waa cad.
Sooma dhawaan.
Ya.
Tukal ma harte?
Maya.
Okay.
Ma dhammaan, tu kala hadhay, laakiin tanoo kale maaha.
Haye.
Raali noqo.
Haye, haye.
Laakiin maxaa saas indhaha ugu taagtaagtay?
Maalinta haa, maalinta xanuun waaye maalinta.
Miskiinada ku yaacilay. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo easy waaye tan.
Ay.
Caadi oo nolosha kamid waaye.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Tan waxaa waaye Kasaani maanta sirta ma sheegaysid.
Ay.
Laakiin waxaa sheegaya sirta haddaa maanta aa sheegtid, yani sir adigaa qarinaysid, haddaa aa sheegtid dhibka ka imaan kara intuu la geeya.
Sir aan qarinoya?
Sirtaa sheegin, dhibka ka imaan kara.
Okay. Dhibka imaan karaa sheegaya.
Lacala haddii la ogaado.
Bes sirta aa haayo, siryaal badanaa jira adi.
Tan ugu weyn.
Tan ugu weyn oo halis ka imaan karta. Bisinko, dad isqabaab kala tegaayo, gurdhanaa dumaayo.
Xaafadhana dumi.
Xaafad dhanaa kala tegayso. Acuud.
Hadda ka horna gabar Ugu jawaabtay, waxay dhahday nin iyo naaga is furaayo.
Ilaahu iga soo bixi. Haa, ilaa iga soo bixin, iga soo fakan, iga soo gaabe.
Reer dhanaa dumi. Weligood saas ha weligaa qarsaa ku dhila dhimo.
Wah, maalinta adig in xabadda inta laga saaray xataa ma sheegayo.
Waraa waxaa qarisi gabdhaha way kasoo jawaabeen mugtahay.
Maya.
Mid waxay dhahday waa laydilaa, naftaa la idhaafin lahaa.
Ee dhegeysa.
Ee.
Wax laga yaaba wax in adig goobjooga ka tahay, wax ogtay maaho. Qasama inaa waxaad samaysa adi.
Inaa aad samayso qasab.
Qasama inaa aragtaa laga yaaba wax haddaa sheegta, laakiin halisa ka imaanooy.
inaa meesha
Marka wixii inaan daboolo oo weligii noloshay daboolo waa muhiim waaye.
Muhiim waa muhiim.
Ah, because anigu ma igu dhicin, laakiin goobjoog wax saxa ka ahaa, taas waa marka au qarin.
Bas waay, weligaa ha sheegin walaalkay, qari.
Igu ogtahay ku igu ogtahay, waa la dhimanaa le.
Dhimo.
Ah, maalinta Aad amaasanta iga soo gaabisay, sharafay karaam xanuun waay laakiin.
Bismillah. Mrs Canada.
Saamiya.
Su'aala la weydiinaa maanta.
Haye.
Su-aashaani waxay ku leedahay qof maanta abaal weyn ku galay oo noloshaada dhan yani abaal ku galay, markii laga reebo familkaaga iyo welibana Asad Xaajiyo.
Abaamayahe, waa ogaay.
Ogaay, ana xataa waa ogaay, kaas waa ogaay, waxaan rabaa inaan ogaado.
Wallaahi waa ogaay. Wallaahi waa ogaay.
Asad markii laga reebo iyo familkaaga, yaa waa qof kaloo maanta abaal ku galay? Ilaa maanta intaasaa la egtahay oo yani qof weyn oo maanta abaal loo soo galay, wax walba aa tahay mugtee.
Wallaahi qof dad badan abaal way ii galeen, laakiin abaalka ugu weyn oo qof ii galo waxaa waaye qof aa weligee ma ilaabay be, weligee qofkas ma ilaabay. Noloshaa maanta aa ku tiirsanahay, magacaa maanta aa leeyahay, sharaftaa aa leeyahay, qof ka dambeeye waaye.
Yaa waa?
Qofkaas waxaa waaye Bashiir Xaajiyo.
Abaay abaay, Bashiir Xajiyo.
Bashiir Xaajiyo, team 27 asaa igu soo diray, Asad asaa i baray, Cabdulaahi asaa i baray, wax dhan asaa i baray. Heerkan camaanta aajo miskana maanta Saamiya aa isdhawano asaa ka dambeeyey.
Bashiira ka dambeeyey.
Bashiiraa ka dambeeyey.
Maasha Allah, ani hadda iigu horeysa, ma maqal hore, ma maqal.
Walaa maqlin.
Walaahi ma maqlin.
Wallaahi Bashiiraa ka dambeeyey. Maanta soo iska weeca xataa yani caadiya iskaga weecay. Isla marka wuxuu dhahay 2 maalin kadib soo bax, Asadaa kuu geenayo. Aana soo u farxe, weligii ale xataa muu farxin. Intaa kaa salaama Bashiir, intaa ka salaama walaalkay waaye, waa isla kaftanaa, waa isfahansanahe. Reer Xaajiyo qofka aa isku fahansanaa marka dadka oo laga soo taga Asad iyo Cabdullaahi, wallaahi Bashiira saaid isku fahansanaa. Soo Bashiir intaa kaa salaama. Ilaahay waxaa kuu rajeynaa caafimaad iyo kheyr badan, wax walba oo jeceshaan Ilaaha ku siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi ani ma ogeyn, asxaabta badan ani ma ogeyn.
Dad qaar
Ani waa markii ugu horeysaa maqlo Miss Canada inuu Bashiir u keenay.
Ee warkaas adaa iga soo saarte.
Wallahi ani inaa ogaado, inaa ku weydiiyo ba ii fiicneed, because ma ogaan lahayn mogtee. Hadda inaa adoo socto iskaga imaataa maliinaya.
Intee socod ma jirin, waa lii keenay wallaahi bilaahi. Marka Bashiir, Ilaahay waxaa kaa baryaa cilmi, cimri dheer, cibaado suuban, wax walbaa jeceshahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo aan rajeynaa insha Allah. Mar kasta wuxuu yidhahaa koo markaa kusoo oo tiim kusoo biiraa, hay miskan dadaal uu yidhaha, Sucaad uu dhihi jira, dadaal haye ma kuu soo darna, haa qof fiican noqo, qof wax qabad le noqo. Maantana waa kana heerkan aa taaganayo. Thank you Bashiir, waa mahadsantahe Allah. Marka wallaahi dhammaantooda intaa ka salaama dhammaantooda, wiilal waa fiican, way dhaafeen wallaahi bilaah. Yes, marka waa kaasaa waa iga soo saarta hadalka.
Haye, maasha Allah, Saamiya iga waalin mis. Haye.
Su-aashaa ka nixin, su-aal markaa ku dhawaa carartaa.
Haa, su-aal waa ka cabsadaani. Haye.
Su-aal caadi waay tan.
Haye.
Jawi degan waa su-aasha.
Haye.
Su-aashan waxaa ku leedahay Kuku, noloshaada intaad nooshahay maanta gabar weyn aad tahay, maasha Allah.
Sax.
Intaas aad la eg tahay maanta, qof aa abaal weysid noloshaada oo aad leedahay abaalkaasoo ii gala weligay ma iloobayo, markii laga reebo familkaaga, iyo hooyadaa iyo aabaha iyo Familkaaga dhan iyo Asad markii laga reebo weliba.
Haye. Walaalahey. Asad Xaajiyo maa ka reebtay?
Ka reebay, waaba ogey dee, qof kale ma sheegaysid, waa ogey, because Asad anaga dhan abaal noo galay. Maanta qof Tago, qofka kow aa sheegay
Ma Asadoo kale. Haa, familku tirsiyaasa xataa, okay.
Laakiin qof kaloo yacni before xataa intaad Asad baranin abaal kuu galay hadda kuu galay yaa waayo?
Horta aniga Asadka maanta la joogo hadduu ii keeni lahayn Qaasim, Qaasim waa qofka abaalka ii galay, okay. Asad ani ma is aqoonin mogte, markuu xitaa Muqdisho imaanayay, marka lasoo dhaweynaya xataa ma tegin. Beriga hore meelaha dadka badan jooga waxaas waa ka cabsan jiray, aan ma tegi jirinin. Kadib Qaasim aa markuu Asad saas maalin ku yimaado, maalin ku xigta oo ila soo hadla mogtahay, WhatsAppka igala soo hadla, aniga ma iskugu jirin. Haa, Qaasim wuu Maa'ido walaalkeed, haa, xataa WhatsAppkayga wuu soo raadiyey, ma iskugu jirinin. Markii lasoo hadlay waa yaabay. Markaa sawirka waxaa u saarnaa asii muudano, waa fahmay. Marka sayta abaan fiicanta way saawac, wuxuu dhaha abaay Asad barnaamijyadiisa rabaa inaa kugu daro, asidaa gabdha ii dirsay, soo gabdhaha kaaga mid dara ee diyaar mootay. Adina waa ku arkay gabar oo active oo wax duuduubtaat. An markaas filmaana duubi jirno, atrisha ahaano. Kadib waxay dhahey waxaas duuduubtaa waa ku arkay, soo active aatay, wixii waa kaamaradii wixii dhan waa fahansantay, waa kugu dara. Hayaa dhaha boo, waa isaa wada Asad 3 cisho jooga oo ii geeyey. So Asadka maanta la jooga ani waxaa aaminsanaya hadduu asi ii keeni lahayn inaan si oo fudud inaan ku heli lahayn. So intan waxaa uga mahad celinayaa Qaasim. Waxaa kule waddadii guusha dhan adaa ii furay. Maanta haddaa Asad Xaajo ad ii keeni lahayn, ma baran lahayn heerkaa maanta jooga, ma joogi lahayn, halaha dad ii yaqaano ma aqoon lahayn. So ab waxaa kuleeyahay thank you so much. Meel kastaa joogta Ilaah kugu nabad yeelo, safaradaadii waxaaga Ilaaha kuu fududeeyo, abaalkaaga jannaa kuleeyahay ma gudi kari. Waa kasaa.
Qof abaal gudi kara ah, abaal
Waa ogyahay mar kasta, yes.
Abaalkaas maanta wanaagii shalay uu sameeyey maanta.
Aa, asaa ka dambeeyey. Ma Qaasim, qof hadduu Qaasim joogi lahayn ani maba isbaran lahayn aaminsanay Asad. So thank you so much, boy.
Thank you, walaashay.
Haye, su-aasha kale ma Maano.
Khatar ugu jawaabtay. Waxaa isleeyahay su-aasha haddii luqluq ka wareegto u bedel.
Ma luqluq ma jiro.
Ka wareegaa ku laaban rabaa.
Su-aasha hal miyaa mise laba waay marka?
Maya, halaa kaaga dhigi.
Hal su-aal bas waa wax dhanbo. Ah, okay, haye walaashay qurux badan. Mwah.
Yes.
Su-aasha waa maqlaysay. Qof maanta abaal kuu galay oo noloshaada ku weyn la wadaag.
Aad u weyn. Abaay abaay, waa kana halista.
Oo familkaaga.
Wallaahi horta saddex wiil abaal ii gashay.
Saddex wiil.
Anoo xaaladaha igu jejeexeen.
Saddex wiil waaye.
Haa, saddex wiil oo walaaladay ah.
La wadaagi kartaa.
Horta wallaahi anoo xaaladaha igu adag inay caawiyeen, wallaahi maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo.
Kuwaasaa ugu fiicanba.
Haa, intaa uga mahad celina wallaahi mar walbo. Laba ma sheegayo magacooda. Hal waa sheegi karaa.
Caadi waa halka.
Haa, Maali la dhahaa mid. Maali hortaa ku dhahaa, wallaahi ma ilaawi dooni.
Maasha Allah.
Wallaahi ma ilaaway.
Abaal weyn kuu
Abaal weyn uu ii gala walaalkay. Waa ku jeclahay. Noolo wax walba aad jeceshahay Ilaah ku siiyo. Nolosha Ilaah ku fududeeyo. Meel walbaa tagtidne dadka hooyo aab Ilaah kaaga dhigo.
Abay abay.
Wallaahi abaal weyn uu ii galay oo qof bin aadan weligiis ma loo galaayo.
Maasha Allah. Ilaahay ka abaal mariyo.
Haa wallaahi, thank you, thank you. Weligay waa ku ogsoonay, mana ilaawi dooni.
Faariso, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa lagaa raadinayay airportka. Gabaraa dhuntaa la dhahay, shalmad jaalaa siito, orange, adi miya?
Ay, orange ma shitaa marka.
Waxaa ku raadinaysa maama Deeqa Maxamed Xaajiyo, bax. Soo soco, soo soco.
Kataa qof baa u hurdaa.
Baariya suxuurta way ku dhaaftay.
Quruxdeeda day jah baarisoo kale.
See
Indha deerlee waa markay jiifto.
See ilboog la yiraadinooya.
Ya.
Miskana ilboog laga raadinooya.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي.
لقاء قرب ربي بك روحي Gifted and Safi. Ramadan Mubarak.